الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah. Waa aayadda uu raqamkeeda yahay 83 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Kii hore dib haddaan ugu noqonno, waa kii ma aragtay falamastayasuu minhu khalasuu najiyan, yacni mar alla markay ka quusteen oo Banyaamiin la qabsado ayaga xukunkoodii lagu qaatay, oo markaas maaragtay ay yidhaaheen noo bedelo nin annaga meeshii geliyo noo soo dayay, asagoo iska diiday. Falamastayasuu minhu khalasuu najiyan. Markaasay dhan u baxeen, dadkay ka fogaadeen sidii ayaga markaas ay u tashadaan. Sida xaggaba aan shalay niri id qaaluu la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaynaa markay lahaayeen, id qaaluu ay yidhaheen fiimaa baynahum, ayagana intay durkeenay hadalkaa yidhaheen Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abinaa mina, oo suuradda awalkeeda ahayd. Kolka waxaan ridhi markaasuu ninkii u weynaayo hadlay oo siri aniga ma aragtay dhulkan waxaad horta samaysan waad ogtihiin, horta aabihiin ballan adag waa kii idinku soo qabtay, hortiisna waxaad ku xadgudubteen Yuusuf. Wa min qablu maa faradtum, maadaas masderiye waayo. Alam taclamuu ama waadnaan ogeyn ana abaakum qad akhada calaykum mawhiqan min Allah wa min qablu maa faradtum ay tafriidakum waay. Inkastay maaragtay Sacdi najdigan iyo midkan Ibnu Kasiirkiiyo haaliban naxwadaas kuma dadaalaan, ayadda macnaheeda unbay maaragtay qaataan. Kolka aabihiin u noqda u sheega, aabbow ma aragtay wiilkaadii wuu xaday, laakiin waxaan ku marakacayno ma jiraan ilaa waxaan aragn ogaanay ma ogyihin. Wamaa shahidnaa ku marakaci mayno ilaa bimaa calimna, waxaan ogaanay ay bicilmina, oo istisnahaas laga dhigo istisna oo mutasil ah, saasay mufasiriinta isku raacayiin. Laakiin macnahan kalena inuu geli karo waa suurowdaa. Wamaa shahidnaa ma anaan xaadirin, oo markuu qaaday ma anaan ogeyn, ilaa laakine bimaa kii muga calimnaa aan ogaanay oo weelkii suwaacii in laga soo bixiyey isaga xashimihiisa iyo jawaanihiisa. Wamaa kunaa lilgeybi xaafidiin. Haddaad annagana beensanaysid weydii wasal qaryata alatii kunaa fiiha, qaryada waa Masar, magaaladii aan joognay warso, walciira safarka warso, allatii ciirkii aqbalna aan soo qaabilnay fiihaa xaalan ciirka fiigiisa aan nahay, nimankii aan isla soo beeganay oon isla soo noqonay oo Kancaaniyiinta ahay weydii ayagana. Wa inaa annaga la saadiquuna kuwa run sheegaanahay. Intaa ayagoo yidhi haddana Nebiyullaahi maaragtay Yacquub kama rumaysanin, maxaa yeelay tii Yuusuf oo kale taa unbuu maaragtay yuu arkay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub bal hadalkaa daaya, bal idraabay keeni yaalla. Idraab ma taqaana? Idraab waxaa waaye adrab alcumaalo aa lagu leeyahy, gariifay sameynoo waa jeesteenoo shaqa ka joojis waay. Kolka bal yani hadalkaa daaya waa ka jeesta. Sawarad way qurxisay lakum adinka anfusukum nafyaalkiina amran ay idiin qurxisay, fa sabrun sabarkoo jamiilun quruxsan, fa sabrii aniga sabarkeeda sabrun waaqa jamiilun quruxsan. Casa allaahu ilaahay mudan an ya'tiyanii inuu ii yimaado bihim wiilasha saddexdaa Yuusuf iyo Banyaamiin iyo midkaa weynoo meesha ku haray jamiican xaalay yihiin dhammaan inuu iila yimaado rabbi la arke. Inahu rabbi huwa rabbi alcaliimu Ilaahayga cilmi badan waaye, alxakiimu oo falsan. Waa siduu xagga yidhi wajaa-u calaa qamiisi bidamin kadibin qaala bal sawarad lakum anfusakum amran fa sabrun jamiilun wallahu almustacaan. Markay intay u yimideen ay yidhaaheen Yuusuf akalahu diibu, oy qamiiskii ay dhiig soo mariyeen keeneen, uu sidaas ku yidhi, kuwaana sidii unbuu ku yidhi oo kama rumaysanin waayo macnaha. Qaala Yuusuf wuxuu yihi bal hadalkaa daaya sawalad way qurxisay lakum adinka anfusukum nabiyaalkiina amrana idin qurxisay, fa sabrun jamiilun. Sabarka jamiilka ah waxaa waay aladii laa jazaca fiih, argagax uusan ku sugnayn, walaa shikaayata ilaa makhluuq, axad makhluuqana aan loo sheeganin. Inamaa ashkuu basii wa xusnihi ila Allah, ilaahay wuu u sheegana, laakiin axad makhluuq oo kaloo u sheegana ma leh. Casa allaahu ilaahay mudan an yaatiyanii, sidaasaad ka laqbayn. Casaa iyo lacaliya taraji a la yidhaahaa.
Qur'aanan carabiyan, qur-aankana waa carabi. Kolka hee rabbi ma aragtay waajibku ma aha, laasimna ma aha inuu wiilashii oo dhan u keeno. Hadduu u keenana biraxmatihi wa fadlihi wa ixsaanihi uu keenay. Kolka casaa iyo lacaliya waxay galaan macnaha waxaa waaye shay oo qariibul wuquuc inuu dhici karo ay dhowdahay oo asbaabtii ay dhan tahay kaan waay. Amaa yaqacu aw laa yaqacu, haadihi qad yaqac waqad laa yaqac, taas waxay ku tacalluqdaa qadarka ilaahay iyo mashii'adiisa. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar, sidaasoo kale waa walam yatadakar fircawn. Casa allaahu ilaahay mudan an yaatiyanii inuu ii yimaado bihim, yaatiyanii iila yimaado bihim, adoon bihimta gaarin ma laqbayn karti. An yaatiyanii rabbi inuu bihim ayaga iila yimaado waad dhihi karta, ama an yaatiyanii inuu ii yimaado bihim ayaga iila yimaado jamiican xaalay yihiin dhammaan, oo Yuusuf iyo Banyaamiin iyo midka hadda ku horay Roobil miyay yidhaahiin, kolna waa Yahuuda ay leeyihiin, saddexdaba ii keeno. Inahu rabbi huwa rabbi alcaliimu ilaahayga og waay, oo wuxuu muxuu og yahay dawaahir alumuuri wa bawaadinaha uu og yahay. Waxaa kaloo og yahay asraar alcibaadi wa damaa'irahum, gidi waa og yahay. Alxakiimu ilaahayga falsan waay oo shay la arka meesha ku habboon dhiga. Watawallaa waa jeestay Yuusuf canhum xaggoodu ka jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi yaa asafaa, aniga tiiraanyadaydaay, calaa Yuusufa aan u tiiraanyoonaa, aawahee samratu nidihi, ay haadaa awaanuki waay, waktigaadii waaye, uxduri haadaa awaanuki, tiiraanyadeedii iska kaalay, waa waktigaadii igu soo deg. Wabyadad caynaahu, Yuusuf labadiisa indhoodaa caddaatay, min alxusni murug daraaddiisay la caddaatay, oo fahwa Yuusuf min alxusni murug daraaddiis. Wabyadad waxaa caddaatay caynaahu Yacquub labadiisa indhood min alxusni murug daraaddiisay la caddaatay, oo fahwa Yacquub kadiimun kii murug ka buuxa waay. Ee markaas icraad xaggooda uu ka jeestay. Yaa asafaa calaa Yuusufa, meeshan waxay leeyihiin istirjaaca waxay ka mid tahay ummaddan Nabi Maxamed waxyaalaha lagu khasisay, oo masiibo haddaad aragto innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waa inaad tiraa. Kolka Yuusuf hema dhihin yaa asafaa uu yidhi, kolkay sharcigiisa kuma haysanin. Kolka asafaadaas alibtaas waxay ka bedel tahay asafii ya-dii oo mudaaf ileygi ahayd oo yaa nafsi ay dhihi jireen, tii yaa alif loo gediyey. Yaa asafaa tiiranyadaydaay murugtaydaay, calaa kii calaa Yuusufa aan u tiiraanyona u murgaa. Hadda bal fiiri, hadda waxaa Banyaamiina u dambeeyey oo lasoo sheegay, markaasuu wuxuu Yuusufkii hore kaasuu maaragtay tiiraanyadiisuu sheegay. Wabyadad caynaahu, maxaa yeelay shayga kan dhibko hadda ku yimid oo Banyaamiin wuxuu xusuusinayaa kii hore Yuusuf. Waa ka wabyadad caynaahu, Yacquub labadiisa indhoodaa caddaatay min alxusni, yacni murugtii qalbiga kaga jirtay, baatin kaga jirtay, tiyaa kor u soo baxday indhihii dam. Kolka wabyadataas macnaha waa in dhabeelay waaye, sida noo imaan doonta oo la dhihi doono maaragtay ku dhufta wiilka maaragtay uu yidhi fartada basiira xagga, yacni waxay tusinaysaa inuu indho beelay, kaasay maaragtay tusinaa inuu indho beelay, kaasay maaragtay yay tusinaysaa. Wabyadad caynaahu, Yacquub labadiisa indhooda caddaatay, maa indho beelay min alxusni, fahuwa kadiimun, maxaan ku laqbayn, muruguu ka buuxaa, muruguu ka buuxaa ama kadiim waa aamusan yahay, waa is keeni meesha. Qaaluu waxay yidhahen tallaahi yaan ku dhaaranay wiilashii, taftau laa taftau zuuli maysi tadkuru Yuusufa inaad xusi, xataa takuuna inaad intaad ka ahaato xaradan ku jilcay, aw takuuna intaad ka ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay. Kolka waxay yidhaaheen adiga ma Yuusufaadan weli hadalkiisa haysta? Yuusuf goormuu ahaa? Kol waxay leeyihin 80 sanatan a udhexaysay markaan iyo markii ceelka lagu riday, riwaayadii u yarayd 40, waa ka adig riwaayaad badan, goormay ahayd taas kama sabraysid miya? Qaalo waxay yidhahen tallaahi yaan ku dhaaranay taftau, taftaudan fatia ficilkaa waxay yidhahen sida badan nafyigiisa waa go-an yahay, xaraf oo nafyi ah go-an meeshaan. Taftau laa taftau zuuli maysa tadkuru Yuusufa inaad sheegi, xataa takuuna intaad ahaato xaradan ku jilcay oon hadal karayna, ow takuuna aad ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay. Intaadba hadal kari karto waxaad rabtaa inaad maaragtay Yuusuf un hadal hayso, kaa unbaa doonaysaa. Kolkaasuu yidhi adinka idin lama hadlaayo, aniga rabbigaan la hadlaa, kolka maxaad iga rabtiin, waxaad doontiin dhaha adinka. Qaala wuxuu yidhi Yacquub inamaa in kaleme ashku waa sheegana basii murugteyda ma aragtay Waxyaalaha basi wixii la faafinayo wa faafinta waxaa waaye wixii murug aho intaa kaa batay qalbiga ka buuxsamay aad hayn wayso soo daysay, kaasaa basi la yidhaah. Inamaa in kale mehe ashku waa sheeganaa basii aniga faafintayda oo murugta aan soo daadiyey iyo waxudniya murugtayda ilallaahi ilaahay intii kaan u sheegana. Wa aclamu waxaan ogahay min allaahi ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Kolka wuxuu yidhi aniga adinka miyaan idin wax sheegtay? Axadka aan wax u sheeganayo waa rabbi murugtayda, waxaana ogahay waxaadnaan adinka ogeyn. Oo maxaa yeelay nebiyu min ambiyaa illaahi waay. Oo muxuu yidhi inii ra'aytu axada cashara kowkaban washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin qaala yaa bunaya laa taqsus. Soo suuradda awalkeeda ma ahayn. Kolka tiiyu ogyahay inay dhici doonto. Kolka sidaasu ma aragtay inii aclamu min allah wa aclamu yidhi inamaa ashku basii faafintayda waan sheegana iyo waxidniya murugtayda ilallahi ilaahay intii kaan u sheegana. Wa aclamu waan ogaho min allahi ilahay xaggiisana maa laa taclamuuna waxaanaan ogeyn. Yaa baniya wiilashaydow idhabuu taga fataxasasuu baara min Yuusufa soo baara iyo wa akhiihi walaalkiis. Walaa tay-asuu ha quusanino min rawxillaahi ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Inahu ayil amra washaana laa yay-asu ma quusto min rawxillaahi ilaahay raaxadiisa ila alqowmu qowm waa ka quustaan alkaafiruuna oo gaalo ah. Ee mar alla markuu xaalkii meeshaa maraa iyo wuxuu yidhi waxaad yeelaysaan himada kiciya, nashaad sameeya, ha quusanina, baxa waxaad yeelaysiin bal Yuusuf iyo walaalkiis Yuusufkii hore yuu hormariyey soo baarbaara. Taxasus horta tatabuc waay, tajasusna waa tatabuc. Kolka hee taxasuskan waxa la raaraacaa mar haddii taxasusa la yidhaaho waa shay la raaraacaa liwajhi lkhayr, khayr maaragtay laga doonayo. Amaa tajasus haddii la yidhaaho waa shay isagana la raaraacaya laakiin shar laga doonayo. Kolka wuxuu yidhi fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay-asu. Waxaa la ogyuu yidhi mar haddii ma aragtay aadan quusanin oo ilaahay maaragtay rajihiisa aad qabto oo dadaasho inuu markaas ilaahay rajahaadaas uu wax kugu siinayo. Laakiin haddii ilaahay aad ka quusato naxariistiisa oo tidhaaho waxaad heliba lama arko, markaas midaasaa xunuu leeyahay. Kolka wiilashiisi iyo nashaad tanshiid iyo dhaqdhaqaaq iyo wax raadin yuu ku booriyuu leeyahay meeshaa tafsiirka. Yaa baniya wiilashaydow idhabuu taga fataxasasuu soo baara min Yuusufa iyo wa akhiihi Yuusuf walaalkiisba soo raadiye. Walaa tay-asuu ha quusanina min rawxillaahi ay min raxmatillaahi ilaahay raxmadiisa iyo ixsaankiisa iyo minadiisa iyo berigiisa ha ka quusanina. Inahu laa ya-asu min rawxillaahi ila alqowmu alkaafiruun. Taasna waxaa laga garanaya uu leeyahay ruuxa kan xasba iimaanihi, iimaankiisa siduu yahay iyo kolba qadarkiisa taasuu rajihiisa ahaana oo ilaahay maaragtay raxmadiisa khayrkiisa u rajeeyo uusan ka quusanin. Ama hadduu kaafir yahay ilaahay raxmadiisa ma rajaynayo, maxaa yeelay ilaahayba waa ku kufriyey waana fogeysanaa raxmadda ilaahay, isagana raxmadda ilaahay waa ka fog yahay. Saasuu yahay ninka gaalka. Kolkii adinka ha shabihina, gaaloo kale ha noqonina. Walaa tayasuu min rawxillaahi ka quusanina. Inahu ayil amra washaani laa yayasu ma quusto min rawxillaahi ilaahay naxariistiisa ila alqowm unbaa ka quustaan qoomtii alkaafiruuna oo gaalo ah. Waa tageen markaas Masaray tageen. Hadalkii markay aabo sidaa ku yidhi way baxeen, Masaray galeen, Yuusufay haddana usii galeen. Waa ka falamaa xiina xaalkii dakhaluu ay galeen wiilashii caleyhi calaa Yuusufa qaaluu waxay yidhaheen yaa ayuha alcasiizu, ninkan yaa ayuha kan alcasiizu oo dowlayga ohow, masanaa annaga waxaana taabtay iyo waahlanaa dadkanagaba alluru dhib. Waji'naa waa nimid oo waji'naa bibidaacatina la nimid iran badeecaan la nimid musjaatin la nacay, qoladii loo dhiibaba ay soo tuuri. Fa oofi oofiyo lanaa annaga alkayla beegga noo oofi, watasadaqa calaynaa korkanaga ku sadaqayso. Ina allaha ilaahay yejzii wuu abaaliyaa almutasadiqiina ku wax sadaqaysta ilaahay abaalkooda wanaagsan u siina. Ee Masaray tageen, way baxeen, Masaray tageen, Yuusuf ay u galeen. Kolkaasay wariyaho casiiska ah, annaga iyo ehelkanaba waa dhibtoonnay, baadiyahaasaan joognaa, baahi iyo dhib iyo qahar iyo abaar kanaana qabtay. Alaabaan hadda la nimid inaan wax ku beegana aan rabnay, musjaaday noqotay. Ruux la arka marquubun canhaa waa kii loo dhiibaba saan buu u fiirinaa, waa iska naca, wuxuu leey midaan aniga waxba ku beegi mahaa. Kolka alaabta noocay doontaba ha ahaato, fa oofi lana alkeyl, adiga alaabtaas nagana qaad, sidaad noogu buuxin jirtayna noogu beeg, Waxaa naguna sadaqayso sida ayadaa ziyaadadaas, Ilaahayna dadka maaragtay mutasadiqiinta ah abaal wanaagsan uu siiyaa. Sidaasay ku yidhaaheen. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Aayaddaana ka bilaabaynaa hadda. Qaala hal calimtum maa facaltum yuusufa wa akhiih, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 89 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusuf, ee balaqa saylu zuba ay yidhaaheen, ma og tahay zubaadaan maqli jamcu zubyatin waaye, waa godka libaax. Kolka libaaxana ma aragtay wuxuu godka ka qotaa meelaha kore, doox hoose kama qoto. Kolka markii laleeyahay daydkiyaa godkii libaaxi galay, yacni dhibkiyaa wuxuu gaaray meeshii u dambeysay. Idaa tamat ishiddatu qarabal faraju maqashay. Kolka muraajacana waa la yidhaha, annagaa wax badan sanoo kala aragnay. Markaana saddex intay yimideen, mar hore waa yimideen, waa kuwii ayagoo safara facarafahum wahum lahu munkiruun. Markii kalena waa kuwii maaragtay walaalkood ayagoo wada keenay. Tanaa saddex. Kolka nihaayadiyaa la gaaray. Kolka laba xaalood meeshan way ku fasirayeen, midaasa moodaa inuu rajaxsan yahay. Waxaanoo dhan tadbiir min Allahi yo aha. Yacquub waa nebiyun min ambiyaa illaahi, Yuusufna waa nebiyun min ambiyaa illaahi. Kolka waxyigaa ku soo degaya, intaasba waxyigaa maamulaya, taasaa fiican. Qolana waxay leeyihiin markay xaddaan gaareen oo masanaa wa ahlana duru uu ay yidhaaheen, markaasuu jilcay, qalbigiisa soo degay, aabihiis xusuustay, walaalaho dhibkooda xusuustay, markaasuu isu sheegay. Labadii gooroo hore isuma sheegin, maxaa yeelay dhib ma aynan qabin markaa, weli meeshii u dambeysay lama gaar. Kolkay markay yidhaaheen waji'naa bibidaacatin musjaatin fa awfi lana alkeyl, kolkay usoo galay falamaa dakhaluu calayhi ee calaa Yuusufa qaaluu waxay yidhaheen yaa ayuha alcasiizu, ninkan oo dawliga iho, masanaa waxaana taabtay iyo wa ahlanaa annaga dadka nagaba aduru dhib, baahi iyo abaar iyo cunto yari kanaa nagu dhacday. Waji'naa bibidaacatin aan la nimid alaab iran musjaatin la nacay oo nin la arko uu soo tuurayo, ama daraahim duyuufa ha ahaato, dirhamiyo xunxun, ama maaragtay alaab kale ha ahaato badeeca. Fa oofi oofi oo lana annaga alkayla noo oofi, kuwaana naga qaad. Kolka markaa alaabta badan aan wadanay, alaab taama aan wadanay, wixi aadna siin jirtay nasi haddana oo saasa u siina, watasadaq calayna, nagu sadaqayso, in Allaha ilaah yejzii. Ee haddii aan idhaha maaragtay ambiyay ahaayeen, ee ambiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam sadaqada mamnuucay ka ahayd, laakiin ambiyadii hore ka mamnuuc ma ahayn, yaa la dhihi karaa haddii aan idhaha waa ambiyo. Watasadaq calaynaa yiri, war nagu sadaqayso korkanaga, tasadaq calaynaa in Allaha yejzii waa abaaliya almutasadiqiina kuwa sadaqaysto. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum ma ogaateen, hal calimtum ma ogtihiin, maakii ma ogtihiin facaltum biyuusufa aad ku fasheen iyo wa akhiihi walaalkiis, id waqti antum adinka jaahiluuna kuwa jaahiliina aada haydeen. Kolka waxaa waaye horta ma ogtihiin waxaad samayseen oo Yuusuf iyo walaalkii aad ku samayseen. Liyuusufa wa akhuuhu way ku dareen, ma ogtahay, axabu ilaa abiina mina, taasaaba ka mid ahayd. Midda kale in yasriq faqad saraqa aqun lahu waa kuwu yidhi. Waxyaalaha aad samayseen horta ma ogtihiin, id waqti antum adinka jaahiluuna aad ahaydeen. Kolka meeshaan jaahiluunadan nooc min alictidaar ah ku jiro, se iyagu cudriyo oo isleey waxaa idinku xambaaray jahli, kaasaa idinku xambaaray jahligana ma ogtahay maa kaana yanbaqii lakum, adinkoo kale jahli maaragtay owle idinma ahayn, ama canaan kaasayba ku tahay, ama nin alla ninkii macsiyad sameeyo dhan waa bijahaalatin waaye. Inama tawbatu cala aladiina yacmaluuna suua bijahaalatin. Jahaaladaas ma aha inaad maaragtay xataa adigoo yaqaana haddii dembigan dhibkiisa yaqaana aada gasho, jaahil unbaa lagugu sifayna. Alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliina. Yani nin jaahil oo safiiha unbaa tahay, cilmigaadi kuma adan camal falna waa kaa qarsoon, haddaadan aqaanin kaba sii dar. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum ma ogtihiin maakii ma ogaateenba waad iska dhigi kartaa maakii facaltum biyuusufa aad ku fasheen iyo wa akhiihi walaalkii, id waqti antum adinka jaahiluuna aad ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaaheen inaka adiga la anta adiga Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi ana aniga Yuusufu yaan ahay, wahaadaa kana akhii walaalkay waaye oo xagga hooyada igala walaala. Qad mana allaahu ilaahay waa galladaystay calaynaa korkanaga yuu Yuu galladaystay oo galladna siiyey nicmo. Inahu ayil amra washaane man yataqi rabbi ninkii ka cabsada oo wayasbir sabra fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma dhumiyo oo ajra almuxsiniin kuwa wanaagga fala ajirkooda ma dhumiyo. Kolka inaka la-anta Yuusufa markay leeyihiin istifhaamtan waa tacajub. War ninkan waa markii saddexaad aan usoo gallo, laba gooraa ka horreysay sidaan hadda soo sheegnay, ma anaan garan. Haddana waa kanoo maaragtay isagaa isu kan sheegay maan wuxuu leeyahay taajuu qabuu yidhi, taajkii madaxa u saaraa boqornimada kiyuu iska qaaday. Kolkuu iska qaaday wejigii si fiican u arkeen, wejigana baruu kulahaa yidhi bahal baraho madow, tiina way arkeen, taxaqaqu. Haddana siday hadda isu ogaayeen ayaga axad kale u ogaan kara male, nin kale ma dhihi karo hadalkan. Qaalu waxay yidhahdeen annaka a inaka adiga la-anta adiga Yuusufu miyaa tahay? Qaala wuxuu yidhi ana aniga Yuusufu yaana, wa haadaa kana Banyaamiinu ishaaray akhii walaalkay waayo xagga hooyada igula dhashay. Qad mana allaahu ilaahay waa galladaystay calaynaa korkanagu galladaystay. Inahu ayil amra washaana man yattaqi, yattaqi waxaa waaye taqwal ninkii laga helo, imtisaalu maa amar waytinaabu maa nahaa ninkii laga helo, oo wayasbir haddana sabro cala alaalaami iyo walmasaa'ibi, masaa'ibtiiyo dhibka ku sabra, waa wixina qabsadoon ku sabarnay aniga maaragtay walaalkii. Isagana dhibka gaarayba waxaa kamid ah isagoo maaragtay ninkii labahda ahaa oo garab uu ka dhiganayay laga fogey, masiibadaanaba ku dhacday isagoo isku safray. Fa ina allaha ilaahay laa yudiicu ma dhumiyo ajra almuxsiniina kuwa wanaagga fala ajirkooda ma dhumiyo. Kolkay ayagana min almuxsiniin ay ka mid yihiin, oo maxay uga mid yihiin? Bitaqwa wasabr. Qaaluu waxay yidhaheen markaas ikhwatu Yuusuf, tallaahi yaan ku dhaaranay, laqad xaqiiqee aasaraka allaahu ilaahay waa ku doortay calaynaa korkanagu kaa doortay, wain kunnaa waxaan ahayn lakhaadi'iina kuwa gef. Horta ilaahay naga kaa doortay yidhaheen, oo ilaahay waa ku karaameeyey khalqan wa khuluqan, dabeeco wanaagsanna waa ku siiyey, kolka nabina waa kaa dhigay, kolka annaga waa gafanay, aada gafid xun yaan gafnay. Markaan waxaad garanaysa adiga laftaada aad garani aan kugu samaynay, dembigoodiyay qirteen. Qaaluu waxay yidhaheen tallaa yaan ku dhaaranay, laqad xaqiiqee aasaraka allaahu ilaah ku doortay calaynaa korkanagu kaa doortay. Muxuu kuu doortay? Ey binubuwati wa bilmulki, mulkigan hadda uu ku siiyey oo isku gaarsiiyey, iyo hadda ma aragtay sidatan aad noo maamushay. Isagana waaba kan dhihi doona laa tasriiba calaykum alyowm. Aasaraka allahu ilaah ku doortay calaynaa korkanagu kaa doortay, wain kunnaa waxaan ahayn, intaan mukhafafo mina sakiilatiyaa la yidhaha, ee inahu ayal amri washaane kunnaa waxaan ahayn lakhaadi'iina kuwa gafaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi laa tasriiba xanaan calaykum korkiina ma ahana alyawma maanta, yakfirullaahu ilaahay ha dhaafo lakum adinka, yakfirullaahu ilaahay wuxuu dhaafo lakum adinka idin dhaafo, wahuwa rabbina arxamuraaximiina, intii naxariista rabbiga u naxariis badan waaye. Kolka canaan ma jirto yidhi maanta, dembigiinana maanta kabacdi lamaba soo sheeqaadahay. Kolkuu yidhi wax canaan ahon iyo cataab ahon idinku samaynaa male, yo haddana dheeraad wuxuuba siiyey inuu ilaahay u dembi dhaafo dembigay ay sameeyeen uu ilaahay ka dhaafo, oo markaas raxmadiisana uu siiyo, maxaa yeelay huwa arxamuraaximiin waay. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf laa tasriiba canaan calaykum korkiina ma ahna alyawma maanta, yakfirullaahu ilaahay waquu dhaafo lakum adinka idin dhaafo, wahuwa rabbina waa sugaya, wahuwa rabbina arxamuraaximiina, intii naxariisatay ilahay u raxmad badan waaye, oo haddana bacda gufraani dunuub raxmadiisa u idin siiyey. Idhabuu taga biqamiisii, qamiiskayga la taga haadaakana, fa alquuhu rida calaa wajhi abii, aniga aabbay wejigiisa ku rida, ya'ti aabii wuu imaana basiiran, isagoo basiiran xaalisa kii indha qaba. Wa atuunii ii kaale biahlikum ahelkiina ila kaale ajmaciina xaalatiin dhammaan. Kolkay waataan awal soo sheegnay wabyadad caynaahu min alxusni, wabyadad macnaa indhihiisii caddaaday, indhihii beelay waay. Tanaad ka garanay oo jira qamiiska qaada, markaa indhihiyaa bag dhaha markaas waa sidaas waa. Falama an jaa albashiiran waa soo socotaa, alqaahu calaa wajhi fartada basiiran, indhihiyaaba u furmay. Idhabuu taga biqamiisii, aniga qamiiskeyga la taga haadaa kan ah. Kolka wuxuu leey qamiiskii waxaa qaaday ninkii awal wajaawa calaa qamiisihi bidamin kadibin la yidhi yahuuda, kiyaa yidhi aniga ii dhiiba dembiga hore midaan ha iga tirtirta. Idhabuu taga biqamiisii, qamiiskayga la taga haadaa kana, fa alquuhu calaa wajhi. Meeshan wuxuu leeyahay ashyaada tudaawaa bialdaadiha. Hadda muxuu la indhabeelay? Murug. Maxaa indhaha u furi kara? Farax. Oka kolka shay la arka yaa ludkiisaasaa lagu daweeyaa uu leeyahy.
Idhabuu taga biqamiisihi, qamiiska la taga hadaa kana. Kolka waxaana wuxuu leeyahy wallahu aclame, wuxuu leeyahay qisadan dhanba waa asraar oo Ilaahay uu nabiyullaahi Yuusuf uu siiyey iyo Yacquub, oo axad kaloo sirtaa ogaan kara aan la arkin, inuu qamiiskan maaragtay indhaha furayo, iyo qamiiskii markii Masar lagala soo baxay oo markaas yidhi dabayl intay timid qamiiskii ila shiirkii yuu leeyahay, ma og tahay riixdii shiirkii maaragtay Yuusufa ku yaalay dabayl ay qaaday oy ardul Kancaan geysay, oo markaasuu yidhi inii la ajidu riixa Yuusufa. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay asraar waaye, Ilaahay ma ogi axad kale ogaan kara la arkin, nabiyullaahi Yacquub iyo nabiyullaahi Yuusuf u ogeysiiyey. Idhabuu taga, waa ambiyo mucjizaa la siinaya. Idhabuu taga biqamiisi, qamiiskay la taga haadaakana, fa alquuhu qamiiska rida calaa wajhi abii, aniga aabbahay wejigiisa korkiisa ku rida, yaati yimaado odaygii markaas basiiran xaalatay isagoo indha qaba, maxaa yeele inuu u yeeru rabaa waa kana. Waatuunii iila kaalaya biahlikum, waatuunii ii kaalaya biahlikum ehelkiina iila kaalaya, adinka iyo owlaadiina iyo cashiiradiina waxay qaraabahood leedihiin, wa tawaabicikum waxay idin raacsan ka soo guura baadiyaha oo inta imaada waa. Maxaa yeele waatay dhihi jireen albadaa washaqaawa, baadiyanimada waa dhib. Waatuunii ii kaalaya biahlikum ehelkiina iila kaale, adinka iyo owlaadiina iyo cashiiradiina iyo waxay idin raacsan, ajmaciina xaalatiin dhammaan waxbaa ka soo tegay. Walamaa fasalat alciiru, safarkii markuu soo go'ay oo soo baxay oo Masar uu ka soo baxay, qaala abuuhum awlaadu ikhwatu Yuusuf, awlaadu Yuusuf, awlaadu Yacquub, waxa aabbahood wuxuu yidhi inii aniga la ajidu waxaan helaa riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisiyaan helaa yidhi, lowlaa an tufaniduunii, inaad igu lowlow xugminaysiin ma ahaateene. Fanad waa lowlow. Qaala waxay idhahan tallaahi yaan ku dhaaranay, innaka adiga lafii dalaalika baadidaadiyaad ku sugan tahay alqadiimi oo hore. Walamaa xiina xaalkii fasalat ilciiru, safarkii uu soo baxay oo Masar uu ka soo baxay, qaala abuuhum aabbahood wuxuu yidhi awlaadu Yacquub, aabbahood oo Yacquuba, inii aniga la ajidu riixa Yuusufaan helaa. Waataan sheegnay dabaylaa soo qaaday markaba, waa mucjiza min almucjizaat, 8 maalmoodaa loo kala socdaay, 80 farsakhan waawile oo farsakhiiba maalin waa la soconayo. Kolka 10kii farsakba waxaa la soconaa maaragtay maalinkiiba 10 farsakh, 8 maalinaa loo socdaa uu yidhi ardu Misra iyo meesha ay degan yihiin oo Falastiinu kol leeyahay, kol ardul Kancaanu ka cabira, kol ardu Shaam ka cabira, wax o dhan waa saas, waa isla meel waay. Qaala abuuhum inii la ajidu riixa Yuusufaan hela lowlaa an tufaniduunii, inaad igu lowlow xukminaysiin ma ahaateene, lasadaqtumuunii, waa ii rumayn lahaydeen oo waxaad leedahay odagan waa lowlow, waaba kan he inay midaas tahay hadday ku hadleen hadal aan munaasab ahayn aabahood kula hadleen. Qaalo waxay dhahan tallaahi yaan ku dhaaranay inaka adiga lafii dalaalika baadidaada fiigeedaad ku sugan tahay alqadiimi. Ee muxuu hadda yidhi? Riixa Yuusuf iyo Yuusuf goormuu ahay? Kolka Yuusuf xubbiga aad jeclayd, la Yuusuf wa akhuu axabu ilaa abina, xubbigaas oo baadi ahay oo qadiim ahay kiyaad weli haysaa yidhaah. Qaala waxay yidhahan tallaahi yaan ku dhaaranay inaka adiga lafii dalaalika baadidaadii fiigeedaad ku sugan tahay alqadiimi oo horreeyey. Falamaa xiina xaalkii an jaa albashiiru, kii bishaaraynahay uu yimid, alqaahu qamiiskii waa riday, calaa wejhi Yuusuf wejigiisa ku riday, calaa wejhi Yacquub wejigiisa ku riday. Fartadda waa noqday, ay rajaca waa noqday, muxuu u noqday? Basiiran ku indho qaba, indhihiis yaa usoo noqday. Qaala markaa wuxuu yidhi Yacquub, alam aqul lakum waadan idiin dhihina, inii aniga aclamu waxaan ogahay min Allahi ilahi xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Ee bashiirkaas kee waay? Ee waa ninkii qamiiska qabay. Ee Bashiir maxaa loo yidhi? Ee waa ninka ku bishaaraynaya qamiiska keenay, ama mahe waa ninka bishaarada keeno yidhi kasoo guura oo aytunii biahlikum ajmaciinadii u keenay. Qola waxay leeyihin Bashiir waxaa leeyahay ninka beriidka, ninka boostaalaha ah, kaasaa nin la arka waraaq uu ku farxa u keena. Falamaa an jaa albashiiru markuu yimid waa kii qamiiska waday, alqaahu qamiiskiiyo calaa wejhi Yacquub wejigiisa ku riday. Fartada waa noqday Yacquub basiiran ku indhaqabo u noqday. Falamaa an jaa albashiiru alqaahu calaa wejhi Yacquub wejigiisa korkiisa ku riday. Fartada waa noqday basiiran, ay rajaxa uu leey meeshaan uu ku fasira, basiiran ku indhaqabo u noqday. Irtidaad ba waaba saas. Markaasuu yidhi qaala, kolkaasuu hema aragtay yuu galabadii ka helay. Markaasuu yidhi soo aniga idinma dhihin, waxaan aniga ogahay Ilaahay xaggiisa waxaadnaan ogeyn. Oo kollaba ru'yadii Yuusuf, inii ra'aytu 11 kowkaban washamsa walqamara, taasaa aan xaqiiqsanaa ilaa wa ilaa inay ma aragtay Yuusuf aan kulmayno. Waa ka qaala wuxuu yidhi: alam aqul lakum, waanan idiin dhihin, inii aniga aclam waxaan ogahay min Allahi ilaahay xaggiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Qaaluu yaa abaana istakfir lanaa dunuubana, aayaddaasaan ka bilaabaynaa insha Allah. Waa aayadda raqamkeedu u yahay 97 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Maxaa hadda u dambeysay? Inaa la keenay qamiiskii oo wejiga lagaga dhuftay, wejiga laga saaray nabiyullaahi Yacquub, oo markaa indhihii u furmeen. Markaasuu yidhi: soo idinma dhihin awal? Waa nimankii hadda innaka lafii dalaalika alqadiim lahay, kuwiiyuu ka gar helay. Soo idinma dhihin aniga ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay waxaadnaan ogeyn oo in aan iyo Yuusuf aan kulmi doono? Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa abaana. Kolka meeshan waxaa jirta waa malo un iyo rajo iyo maaragtay tafarusaad iyo waxyaalahaas oo nebiyun min ambiyaa illaahi, amaa xaqiiqatan ma uu hubo. Midaasa dadka maaragtay ku kala duwan yihiin. Kolka waxay ku leeyihiin wadaad beriga asfasiraan u imid, kolka wuxuu yidhi: waxaanoo dhan Yacquub waa ogaa, ee hadduu ogaay muxuu ugu imaan waayey? Ma ogeyn, laakiin maaragtay waa malaynayey oo ilaahay xaggiisa kolba nabi min ambiyaa illaahi u ahay, ilaahay xaggiisa inuusan ilaahay maaragtay hoojinaynin oo waxa uu tusay uu kolba u rumayn doono, taasaa qalbigiisa ku xoogganayd. Ma ogyahay hadda sidaan qisada maxaankan ay u dhacday, hadduuba wixii la og yahay uma dhacdeen. Walcilmu cinda Allah. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa abaanaa, aabbaha nagow, istakfir dembi dhaaf weydii, lanaa annaga noo dembi dhaaf weydii, istakfir dunuubana, dunuubtanada noo dhaafid weydii, lana annaga noo dhaafid weydii, inaa annaga kunaa waxaanan khaadi'ina kuwa gafay. Kolka hadalkaan ku niri innaka lafii dalaalika alqadiim, wixii aan maaragtay ku samaynay Yuusuf waxaasoo dhan waa gafnay, laakiin waxaan rabnaa inaad istikfaar hadda ilaahay dembi dhaaf noo weydiiso. Istakfir dembi dhaaf dhaafid weydiiyo, lanaa annaga dunuubana, dunuubtanada noo dhaafid weydii, inaa annaga kunaa waxaanayn khaadi'ina kuwa gaf. Qaala wuxuu yidhi: sawfa hadda kadib yaan astakfiru dhaafid weydiin doonaa lakum adinka rabbi, astakfiru rabbi, rabbigaan ka dhaafid weydiin doonaa, lakum adinkaan idin dhaafid weydiin doonaa, inahu rabbi huwa rabbi alkafuuru, ilaahayga naxariisto, ilaahayga dembi dhaafo way, arraxiim oo naxariisto. Kolka meeshaan mufasiriinta waxay isku raacayeen sawfa astakfiru lakum rabbi uu yidhi inuu u dibdhigayo waqtiga aroorta, aakhir alleyl, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waktigaasaa arjaa kolka maaragtay yaa in dunuubta la dhaafo istikfaarta yay ugu rajo badan tahay. Kolka nin la arka waxaa fiican aroortii markuu toosaba inuu yidhaha: rabbi ikfir lii, ilaahu dembigayga dhaaf. Sidaas waa. Qaaluu waxay yidhahen: yaa abaanaa, aabahanago, istakfir dhaafid weydiiyo, lanaa anaga dunuubanaa, dunuubtanada noo dhaafid weydii, istikfaar noo samey, inaa annaga kunaa waxaanayn khaadi'ina kuwa gafay, dembiyaan galnay. Khaadi iyo mukhdi ma kala taqaanin. Khaadi waa dembiile, mukhdi waxaa la yidhaahaa lidu sawaab. Ninkaan sawaabtii ma helin ee waxyuu gafay, laakiin hadduu dembi galo mukhdi lama yidhaha, khaadi a la yidhaha. Saasay ku kala duwan yihiin culamada dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: sawfa hadda kadib yaan astakfiru dhaafid weydiin doonaa lakum adinka rabbi, rabbigayaan idinka dhaafid weydiina, inahu rabbi huwa rabbi alkafuur, ilaahayga dembi dhaafo waaye, alraxiima oo naxariisto, waa iga yeelaa insha Allah. Falamaa dakhaluu markay galeen calaa Yuusufa ay u galeen, aawaa Yuusuf waa dumo ileyhi asaga intii kaa abaweyhi labadii dhashayuu isu dumay. Wa qaala wuxuu yidhi: idkhuluu gala Misra, dhulka Misr la yidhaha gala, in shaa Allahu ilaahay hadduu doono, aaminiina xaal a tihiin. Kolka hee waatuunii biahlikum ajmaciina sooma waa la soo rartay. Marka ardulmasaraa la soo aaday. Kolkay ardulmasar ay yimaadeen yo Yuusuf u galeen walaalihii iyo cashiiradii iyo dadkii oo dhan iyo habartii iyo aabbihii. Kolka israa'iiliyaadka barkood, qisada barkood waxay leeyihiin habareertiisa ahayd ee aabahe hooyadiis waa dhimatay. Kol waxay leeyihiin nabiyullaahi Yacquub Yuusuf iyo Banyaamiinta dhashay iyo midda 10-ka wiil dhashay waa isla dhasheen.
Oo diintii nabiyullaahi Yacquub waa ku banaanayd laba gabdhoo walaalaa in la wada guursado uu nin qabo, laakiin waxaa shardi ahay inuu horta midda weyn uu horta guursado, kolkaa midda dambe waa ku labayn karaa, waa u banaanta. Kolka middii horaa 10kaas dhashay, kan dambena labadaanay dhashay. Kolka wuxuu leeyahay meeshaan tafsiirka shay daliil ahoo xaq ahoo tusinaya inay maaragtay hooyadiis dhimatay ma jiro. Aayaddiina waatan waale warafaca abaweyhi, abaweynkiina waa hooyadiis iyo aabihiis. Kolka sidaa u daawiilay hooyadiis waa nooshahay. Waka falamaa dakhaluu markay galeen calaa Yuusuf ay u galeen, aawaa waa damay Yuusuf oo ileyhi asaga intii ka abaweyhi labadii dhashay, labadii aabbo, min baabi taqliib waay, taqliib waay. Abkii yaa ummadii laga qalibay, markaasaa tasniye laga dhigay abaweyi, labadoodiyaa lagu jeedaa aabbihii hooyadii. Aawaa ileyhi abaweyhi wuu dumay oo tabjiil iyo ikraam iyo ixsaan gooni ayuu ayaga siiyuu leeyay. Wa qaala idkhuluu misra in shaa allahu aaminiin. Wuxuuna yidhi maaragtay awlaadu Yacquub iyo awlaadiisii oo dhan gala Masar, waatan waa idin furanta, adinkoo waxaad ka cabsanaysiin la arkin Masar dhexdeeda, aaminiina adinkoo ka aamin ah waxay maaragtay kancaaniyiinta xagga arlada idinku hahay oo juuxa ahay, abaarta ahay, rafaadka ahay, wixii oo dhanna aamin aad ka tihiin xadaaradan tiimbada. Wa qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala misra gala in shaa allahu, kullu shay bimashii'ati illaahi waaye. Ee hadda shardi ma aha, ee gelidoodana mashiicada rabbiyaa ku tacalluqda, hadday gelin mashiicadiisaa ku tacalluqda. Yacni hadda gelidiinaan insha allah waxaan rajaynaynaa ilaaha idin ilaaha doonay way. Aaminiina xaalatiin kuwa aaminaho min kulli makruuh, wax idin dhib oo dhan adka aamintihiin. Wa rafaca waa kor yeelay Yuusuf oo abaweyhi labadii dhashay cala alcarshi u kor yeelay. Wakharuu way hoobteen markaas labadii dhashay iyo 11kii wiilba lahu liyuusuf ay u hoobteen sujadan xaala iyin kuwa sujuudsan. Wa qaala Yuusuf markaa wuxuu yidhi, qaala Yuusuf wuxuu yidhi yaa abat aabbahayow haadaakan ta'wiilu ru'yaaya, aniga ru'yadeydii fasirideedii waaye, min qabla horaan aan ru'yooday. Qad xaqiiqee jacalahaa rabbi ru'yadii wuxuu ka yeelay, jacalahaa rabbi aniga rabbigay wuxuu ka yeelay ru'yadii xaqan tu dhab ah. Waqad xaqiiqee axsana rabbi waa wanaag falay bi aniga yuu ii wanaag falay, id waqti akhrajanii uu ii bixiyey min asijni xabsiga iga soo bixiyey, oo wajaa'a bikum adinka uu idinla yimid oo min albadwi baadiyaha uu idinkala yimid, min bacdi an nasaqa shaydaanu shaydaan markuu waswaasiyey bacdigeed beynii aniga iyo wa beyna ikhwatii aniga walaalahay dhexdanada uuna waswaasiyey. Ina rabbi aniga rabbigay latiifun ilaahaygii naxariisto oo umuurtiisa si qarsoon ku wada waa, limaa yashaau wuxuu doono kaasuu si qarsoon ku wadaa oo meeshuu raba u geeyaa. Inahu rabbi huwa rabbi alcaliimu ilaahayga cilmi badan waayo, alxakiimu oo falsan. Ee warafaca abawey cala alcarshi, carshulmulkiyuu ku fadhiyaa. Kolka hooyadii iyo aabihii yidhi soo fuula bar horta carshigan ku fadhiista, way ag fadhiisteen. Warafaca abawey cala alcarshi, kolkaasay labadii aabbo iyo 11kii wiil intaba ay sujuudeen. Kolka sujuuddaas sujuuda taxiyatan wa ikraamin uu leeyahay. Kolkay cibaado ma ahayn laakiin ikraam ka ahayd. Hase ahaatee diinteennan kuma banaana sujuudda maaragtay axad makhluuq ah, xataa min naaxiyati taxiya walikraam in loo sujuudo ma banaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabala Shaam ka yimid, markuu yimid ba nabiga u sujuuday. Kolkaasuu yidhi maxaa ee nimankaa Shaam asaaqifada wadaadadooday u sujuudaan. Kolka ma jirtuu yidhi aniga la ii sujuudi maa, haddaan faraya axad inuu axad u sujuudo makhluuq ah, haweenaydaan dhihi lahay ninkaada u sujuud, waa waxa uu ku leeyahay xaqa daraaddeed. Salmaan Alfarisna sidaasoo kale waay, isagoo qariiba cahdin bilislaami yuu nabiga kula kulmay maaragtay Madiina wadooyinkeeda dhexdeeda, kolkaasuu u sujuuday. Ma uhuu yiri ma aragtay. Ee Salmaan Alfarisna qisadiisa furusu awalkeeda ahay, kolkaasuu maaragtay haddana Shaam tegey, asaaqifo badanoo la joogay, kolka in loo sujuudo arki jiray. Kolka ma ara shareecadeenna ma leh sujuuddaas ma leh. Wakharuu lahu sujadan, wakharuu waa hoobteen lahu liyuusuf sujada saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abati aabbayo haadihi haadaakan ta'wiilu ru'yaaya, ta'wiila awalaan soo sheegnay, macnaa caaqibatu lumuuri shaygan ciribtiisa siday noqoni waay oy soo baxdo. Hadda inay ra'aytu axadda cashara kookaba ru'yadii ahayd tafsiirkeedii meeqaasana udhexayso, qole waxay leeyihin 40, qole 80, qole ka badan. Kolka tafsiirkeedii hadda yimid waayo, tafsiirkii kaasaa hadda u yimid.
Qaala yaa abati haadaa ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadayda fasirideedii waay, min qabl horaan aan riyooday. Qad jacala Rabbii, aniga Rabbigay waa yeelay haa ru'yadii xaqan ay sidqan, yacni adqaasu axlaamin kama dhigin ee wuxuu ka dhigay ru'yo oo dhab ah kaasuu ka dhigay waay Rabbi subxaanahu watacaala. Waqad axsana biya, fiiri hadda waqad axsana biya uu yidhi, bikum ma dhihin. Waqad axsana biya id akhrajanii min asijni, biya bikum ayagu ka duwa, yacni hadda aniga maaragtay ibsaatinkaan isu nimid oo Ilaahay uu xabsiga iga soo bixiyey, waxaasoo dhan waa ixsaan aniga uu ii sameeyey. Waqad axsana biya waa ii ixsaan falay Rabbi id waqti akhrajanii min asijni. Tanna waxaa layihi sijnigii wuu sheegay, laakiin jubbigii ceelkii lagu riday ma sheegin. Muraacaatan liquluubihim, quluubtooda ilaalina oo laa tasriiba calaykum alyawma mar hadduu yidhi dembigii in lasoo qaado ma aha, ma soo qaadayo. Id akhrajanii waqad axsana biya waa ii wanaag falay id waqti akhrajanii uu bixiyey min asijni oo wajaaa bikum adinka uu idinla yimid min albadwi, baadiya uu idinkala yimid anuu ii ixsaan falay ee adinka ixsaan laydiin falay oo baadiyihii dhibkiisa. Jaa bikum min albadwiya haddana layidhi, min aljuuci lama dhihin. Ayaduna midaas waa laga ixtiraazaya, baadiyaha un ka soo qaad, maxaa yeelay waa taan albadaawa shaqaawa, baadiyaha laftiisa qahar iyo dhib ah. Id akhrajanii min asijni iga bixi, iga soo bixi oo wajaa bikum idinkii idinla yimid oo min albadwi baadiya idinka keenay iyo wanaag ii sameeyey Rabbi. Min bacdi an nazaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwatii. Tanna wuxuu ka dhigay ceelkii lagu riday inay ayaga isaga iyo ayaga u siman yihiin. Nazaqa shaydaanu beynii wa bayna ikhwatii, oo waxoo dhan ay ahayd waswaas uu shaydaan keenay ay ahayd. Shaydaanna daxri ah ku dhacay iyo dardi iyo dulligaa ku dhacay oo waa kan ma anaan kala tegin ee waa isu nimid haddana. Oka min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanka markuu waswaasiyey bacdigeed, beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, beyn ilaa midda dambe la gaaro lama laqbay wadaadada Soomaaliya dhihi jireen, beynii aniga iyo wa bayna ikhwatii, aniga walaalahay dhexdanada uu na waswaasiyey idinkeeni Rabbigaas ma aragtay yaa axsana bi, yaa wanaag ii sameeyey. Kolka shaydaana ceelkii lagu tuuray yaa lahaa uu leeyahay, aniga idinkana waa u sinayn, shaydaana watay, shaydaankiina maaragtay daxriyaa ku dhacay, hadda waa baaba-ay muraadkiisa ma gaari. Ina Rabbii latiif, latiif horta waxaa waaye ludfiga waxa maaragtay naxariis qarsoon waay ee Ilaahay subxaanahu watacaala waxa wanaagsan yuu ku gaarsiinaya, ashyaa makruuhu kugu gaarsiinaya wa anta laa taclam. Ninkan ceelaa lagu tuuray, xabsiyaa lagu riday, haddana waxaasoo dhan waa dhibaya, waa kahanayay. Maxaa ka dambeeyey? Khayrkaanaa ka dambeeyey. Ina Rabbi, aniga Rabbigay latiifun, Ilaahay bay raxmadiisa qarsoon tahay waaye oo meelaan la garanayn ka keena. Limaa kiiyuu latiif iyo u naxariistaa yashaa uu doono. Inahu Rabbi huwa Rabbi alcaliimu, Ilaahay cilmi badan waaye oo yaclamu dawaahir alumuuri bawaatinaha wa asraar alcibaadi yuu og yahay iyo wadawaahirahum iyadaba. Inahu Rabbi huwa Rabbi alcaliimu, Ilaahayga og waaye bidawaahir alumuuri iyo wa bawaatinaha kaasuu ma og yahay. Alxakiimu, Ilaahygii falsan waaye oo shay la arka meeshii ku habboonayd dhiga oo haddana maaragtay umuurta meeshuu gaarsiiyey qisada nabiyullaahi Yuusuf xikmada Rabbi taasay maaragtay ay ku gaartay. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigay qad aataytanii waad isiisay yiri nabiyullaahi Yuusuf min almulki, boqornimada xaggeedaad isiisay, wacallamtanii waad i bartay oo min taawiili alaxaadiis, sheekayaalo tafsiirkoodana waad i bartay. Faatira samaawaati, yaa faatira samaawaat, samaawaadka iyo walardi ardada Ilaahaygii abuurayow, anta adiga weliyii weligaygaa taho umuurtayda Rabbigay hayaa tahay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati wa fi laakhirati aakhira fiigeedaba. Tawafanii oofsoo idil musliman xaal aan ahay kii ma aragtay muslima idil, waalxiqni ahleeshiyo bisaalixiina kuwa susuba. Ee kolkii nabiyullaahi Yuusuf nicmadii loo taam yeelay, mulkigii uu u taam noqday min almulki, maxaa yeelay wuxuu ahaa uu yidhi casiiz, wuxuu ahaa khasaa'inta ma aragtay Masar oo dhan, taasaa wixii cunto oo dhan loo dhiibay oo ismaamulay, wasiiru ahay oo ninka dawliga wasiir u ahaa. Qad aataytanii min almulk wacallamtanii min taawiili alaxaadiis, axaadiistaada ma ha ahaato waxyiga ru'yal ambiyaai min alwaxyi waay, ama ru'yada ha ahaato, waxaasoo dhan sidii loo fasirayo yaa Ilaahay yuu baro adaa i baroyi. Kolka yaa Rabbi adigaa samaawaadkii arlada abuurtay, adigaana taladayda haaya fi dunyaa waalaakhirati, tawafanii musliman. Kolka meeshan waxay leeyihiin mufasiriinta barkood munajis waayo in uu dhinto, maxaa yeelay umuurta idaa tama shay-un badaa naqsuhu wa hadda umuurtii taam noqotay, kolkaa in waa ka 120 ku dhintuu leeyahy.
Waalxiqnii ihaleeshii bisaalixiina kuwa suusuuban ihaleeshii. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaanaka laa
Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim.
Gaybi nuuxiihi ilayk. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 102 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Tii hore haddaan dib ugu noqonno, rabbi qad aataytanii min almulki uu yidhi nabiyullaahi Yuusuf markuu xaalkii adduunye u taam noqday oo aabbihiis iyo walaalihiis iyo hooyadiisii baadiye laga keenay oo uu yidhi udkhulu Masar gala adinku aaminiin ah gala uu yidhi, hoy Masar degeen, isagana mulkigiisa uma aragtay wasiiru ahaay dowliga, ninka dowliga wasiir u ahaa, khasaa-inta kaasuu ma aragtay yuu hayey. Masar markaa udkhuluu Misra inshaa allahu aaminiin, nicmadii waa taam noqotay. Shay hadduu mar taam noqdona muxuu yahay? Waa inuu dib u noqdo un. Markaasuu Ilaahay baryey. Kolka meeshaan baryadan oo baridda tawafanii musliman, sida raajixa ah waxay leeyihiin wallaahu aclame, ilaahu muslimnimo ugu dil yiri, ma ogiyo ma ilaahu idil ma aha. Qolana ma waxay leeyihiin ilaahu idil waayo, maxaa yeelay mar haddii adduunyadii u buuxsantay yuu aakhirada markaas yuu u hiloobay oo waalxiqnii bisaalixiina, oo ambiyadii iyo rusushii ka horreyso akhyaarta abraar kuwaas inuu ma aragtay rafiiqnimadooda u hiloobay. Kolka rabbi markuu tawafanii musliman uu leeyahay uu yidhi oo uu leeyahay waana Ilaahay wax ugu tawasulay masalan sifaadkiisa iyo nicamtii asaga oo u yeelay. Rabbi qad aataytanii min almulki, waka mulkiyaad i siisay, wa callamtanii min ta'wiili alaxaadiis, cilmiyaad i bartay. Sifada rabbi faadira samaawaati waalardi, samaawaat iyo ardada adigaa maaragtay yaa abuuray. Kolka Ilaahay waa lagu tugi karaa maaragtay sifaadkiisa waa lagu tugi karaa, saddexda shay oo lagu tugi karay ka mid tahay sifaadkiisa, iyo waxaad ku tugi kartaa adiga maaragtay camalkaada saalix oo samaysay, iyo nin nool oo maaragtay saalixa ducadiisa, saddexdaasa tawasul ku bannaan yahay dhihi jireen. Caqligana waaba sidaas. Ama ruux meyd ahoon maaragtay waxbaba ogeyn, ruuxaasaan u yeeranaya ii tuugaa, midkaas mantiq ma aha, caqliyanayba suuro gelayn haddaad fiiriso. Anta weliyii fi dunyaa waalaakhira, adigaa haystuu yidhi adduunyo iyo aakhiraba taladayda aday gacanta kugu jirtaa, ee tawafanii oose muslima xaalan ahay, waalxiqnii haleeshay bisaalixiina kuwiis u soo banaayo. Kullu nabiyin saalixun waay, walaysa kullu saalixin se nebiyan maaha. Ambiyada iyo rususha waa awliya, waa saalixiin, laakiin ninkii saalix oo weli ahoo dhanba rasuul ma aha. Daalika kaadaas xaggay u noqonay ishaaradan? Waa qisadii min awaliha ilaa aakhiriha. Suuraddan Yuusuf naxnu naqusu calayka axsana alqasas ka soo bilaab. Min ambaa'i ilgeyb, shayga maqan maaragtay akhbaartiisuu ka mid yahay. Nuuxii rabbi waa waxyoonaynaayo, rabbi ilayka adaan qeybkaas ilayka adaan ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma adan ahaynoo ladayhim ma adan ahayn ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihii agtooda ma adan ahayn. Id waqti ajmacuu amrahum amarkooda ay kulansadeen oo taladooda ay dhammaysteen, amrahum amarkooda ay ku kulmeen, walxaal hum ayaga yamkuruuna kuwa hagarsanaya ay yihiin. Oo horta qisadan iyo qur'aankan iyo waxoo dhanba waa ma aragtay waa shay mucjizad ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay tusinaysa. Miyuu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ikhwatu Yuusuf ku kulmaayeen inay walaalkood ceelka ku ridaan? Si uu ku ogaan karayba male calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ilaan ruux wax ka akhristana male. Kolka waa min alwaxyi un ee kolkaas waxyigaas ileen ma aragtay mucjizada khaalidada ah oo meel laga mara aan lahayn oo nin alla ninkii ku fikira ama islaamkaan xaq ahayn oo dhanba hor joogsanaysa waa qur'aankan. Ee waxaas waa ambaa-ul geyb nuuxii ileyk, qeybkaa maqan waa waxyun baad ku heshay, wax kale kuma aadan helin. Waxyi haddaad ku heshayna rasuulaad tahay, rasuul haddaad tahayna inay ku raacaana waajib ah. Meeshaan ay leeyihiin maaragtay ma anta ilaa basharun mithlunaa, middaa ayada ah taas daliil ma noqonayso. Hadduu bashar waayo waa runtood, laakiin he bashar asigoo ah loo waxyooday.
Daalika kaadaas oo qisooyinka aan soo sheegnay min ambaa'i ilgeyb, waxyaalaha maqan wararkooday ka mid tahay. Nuuxiihi shaygaasa madkuurka waa waxyoonaynaayo rabbi ilayka adigaan ku waxyoonayna. Waxyi oo min Allahi aad ku heshay ma ogiyo, laa min gayrihi, meel kaleo kaa soo galay male, mana ad ogaan karteen. Wamaa kunta ladayhim, ikhwatu Yuusuf agtooda ma adan ahayn, id waqti ajmacuu amrahum, amarkooda ay maaragtay kulansadeen oo isku raaceen. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra, siyoo kale waa. Wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryamu. Wamaa kunta ladayhim maadan ahayn ladaa ikhwatu Yuusuf, Yuusuf walaalihii agtooda, id waqti ajmacuu amrahum, amarkooda ay dhammaysteen. Ajmacadan waa midii maaragtay macnaha ku tacalluqaysoon cayn ku tacalluqayn. Jamaca haddii la yidhaha jamacal maala waa la dhihi karaa, laakiin ajmac almaala ma jirto. Ajmacuu amrahum, amarkaas hadda waa shay macnawi ah. Walxaal hum ayaga yamkuruuna ay hageersanayiin oy doonayiin Yuusuf inay maaragtay ay ceel ku ridaan oo asagii aabiis ay kala fogeeyaan. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Wamaa aktaru nnaasi dadka badigiis ma ahaa, walow xarasta adba dadaashid. Wamaa aktaru nnaasi dadka badigiis bimu'miniina kuwa rumaynaa ma aha, walow xarasta adba dadaashid. Wamaa tas'aluhum ma su'aalaysid calayhi, tas'aluhum ayaga ma warsanaysid, calayhi ee calaa tabliiqi risaalati, min ajrin ujuura ma weydiisanaysid. In huwa maa huwa qur'aanka ma aha ilaa dikrun waana un waaye lilcaalamiina, makhluuqa lahaantiisa waana u yahay. Kolka waxay isugu xiran yihiin aayadda, masalan waxyigaasaa ku yimid, kolka wax ka hor joogsaday inay ku rumeeyaanna male, maxaa wax ujro ahood weydiisani male. Wamaa tasaluhum calayhi min ajrin, ee markaa waxaad ku baraysaa ibtiqaa'a wajhillaahi yaad wax u baraysaa majaanan bilaash. Qur'aankana waana waano oo makhluuqa dhan waano u yahay, oo ninkii khayr raba khayrkii ku xusuusanaa, ninkii shartana waa lagu xusuusanaa si looga fogaado, khayrkana si loo falo. Maca daalika ayadoo sidaas tahay yaa dadka badigiis si kastood u dadaasho yaynan mu'miniin noqonin. Maxaa ku dhacuu yidhi? Wuxuu leeyahay dabaa'icdooda iyo akhlaaqdooda iyo waxa maaragtay waxaasoo dhanaa fasaaday. Kolka niman uu khayr galaaba ma aha, inkastoo maaragtay asbaabtii khayrka oo dhan ay u dhammaato oo loo keeno. Wamaa aktaru nnaasi dadka badigiis walow xarasta adba dadaashide bimu'miniina kuwa rumeeya ma aha. Aayado badanaa sidaa ku soo wain tudic aktara man fi lard yudiluuka can sabiili illah walaakina aktara annaasi laa yu'minuun. Agtariyada sida badan madmuumo waaye. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam kolkii aadan la yidhaho baxsan naar soo bix, inta ehlu naarka oo awlaadaada soo bixi markii la yidhaho boqolkii 999 uu soo bixina. Wamaa aktaru nnaasi dadka badigiis ma aha walow xarasta adba dadaashide bimu'miniina kuwa rumaynaa ma aha. Wamaa tas'aluhu ayu maanicin yamnachu min aliimaan, cinaad iyo madax adeyg iyo shaydaan kanaa u diidaa ma ogiye wax kaloo ka manciyo male. Maxaa yeelay ujro lama weydiin oy markaa yidhaaheen annaga ujradaan ma kari karno ma jirto. Bayaan waa loo caddeeye, waxyigaana soo dego wax kasta maaragtay u caddaynaa. Wamaa tas'aluhum su'aali maysid caleyhi ay calaa tabliiqi risaalati min ajli ujuuro, ajir ma weydiisanaysid, ajran walaa ujuura. In huwa maa huwa qur'aanka maaha ilaa dikrun waana waay lilcaalamiina, makhluuqa dhammaantiis yuu waana u yahay oo lagu xusuustaa shar iyo khayrba, khayrkana la falaa, shartana laga fogaadaa. Wa ka'ayin min aayatin aayad badana, aayaddaasoo fi samaawaati samaawaadka fiigooda ahaatay, waalardi wa fil ardi ardada fiigeeda ahaatay, aayaaddaasoo yamuruuna ay maraayeen calayhaa aayadda dusheeda ay maraayeen badana, walxaal hum ayaga mucriduuna kuwii jeesana ay yihiin canhaa can il aayaati ka jeesana. Aayaadkay hadda meeshan waxaad moodaa horta aayaad awalan wax badan soo cadaynay, waa aayaad oo sharci aho qur'aankan oo kale ah iyo aayaad kowni ah oo ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar walfulki alatii tajri fi lbaxri ilaa 8 aayadood oo kowni ah waay. Kolka imisaa aayad ay maraayiin oo samaawaadka masalan qoraxdaas, dayaxaas, xidigahaas, wal ardi ku sugan, arladana maxay tahaye bariyo baxriba, badda, bariga, geedaha, xayawaanaadka, waxaanoo dhan ay arkaayiin oo tusinaya axadkii abuure. Markaasay ka jeesanayeen aynan marnaba ku waansamayn. Wa ka'ayin min aayatin aayad badana calaama aayaadaasoo fi samaawaati ku sugan Samaawaadka fiigooda walardi wa fil ardi ku sugan aayaadka yamuruuna ay maraayeen caleyha aayaadka korkooda ay maraayeen badana, walxaal hum ayagana mucriduuna kuwii jeesanaya ay yihiin canhaa can tilkal aayaadka ay ka jeesanayiin oo ku waansami maayiin. Wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu aktaruhum badigood ma rumaynaayo. Wamaa yu'minu aktaruhum billaahi macbuudka ma rumaynaayo ilaa walxaal hum ayaga mushrikuuna ay yihiin kuwa u sharig yeela. Haddana fardan bal qadar hadda marka haddana wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniina layidhi, dadka badigiis adba dadaasha mu'miniin ma noqonayiin. Hadduu fardan iimaan ka dhacana iimaan khaalisa maaha, shirkiga kamaba tegi karaan, dabada unbay u gelinayiin. Ee meeshaasay tafaasiirta misaalo badan ay ka bixinayiin. Misaalaha waxaa ka mid ah tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah. War samaawaadka yaa abuuray, arlada yaa abuuray, yaa idin risqi siiya, yaa maamula, yaa wax nooleeya, wax dila? Allah. Waa iimaana, ma og tahay? Haddana tawxiidul uluuhiyaday diidayiin oo maca daalika yacbuduuna hayr Allahi, oo cibaadadii waxay u sarfinayiin ligayr illah, ilahay keyrkiisa caabudayiin. Waxayna leeyihiin kuwaan waxba inay abuureen, waxba risqi siinen waa ognahay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa, ilaahay inay noo dhoweeyaan aan rabnaa, saasay leeyihiin. Aad buu u egyahay maaragtay xaalkii Soomaali waagii hore aali jiray, inkastoo isticmaalka inuu sabab u ahay sidaan aniga qabo. Maxaa yeelay dadka dad Islaam ahay ahaayeen, diintana waa jeclaayeen waana baranaayeen, laakiin haddana waxyaalo iyaalo la yidhaha nufuud oo dowladdii markaa joogtay ay wadatay oo si ay bisifatin ukhra ay ku gelinayso. Wamaa yuuminu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Tawxiid uluuhiyadaas yay diidayiin, tawxiid rububiyana waa ogol yihiin. Ama waxaa waaye maaragtay munaafiqiintii oo ninkan munaafiqa ah xagna waa rumaynaa salaadiiyo soomkiiyu la imaana, xagna ilaahay keyrkiisa u sarfinaa maaragtay cibaadadii iyo waxyaalihii badan. Man xalafa bikayr illaahi faqad ashrak. Ilaahay ayagoo rumeeyey yo ilaahay keyrkiisa dana ku dhaaranayiin. Man callaqa tamiimatan faqad ashrak. Ayagoo maaragtay ilaahay rumeeyey iyo qardhaas iska xiranayeen. Kolka waa iimaan maca shirki oo isku dhex jira. Misaalo badan waxaa kaloo ka mid ah, masalan waxaa kaloo ka mid ah labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulka laa shariika laka labayk. Kolka maxay dhihi jireen gaalada? Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Kolka markay yidhaaheen labayk allaahuma labayk laa shariika laka labayk, kolkay joogaan nabiga dhihi jiray qad qad waa idinku filantay ku jooga. Ee intaa ma ogtahay waa iimaana ilaa shariika. Markaasay sanamkii soo reebayiin, markaasuu weydiin oo laleeyahay shirkiga lama rabe, huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Sanamka laftiisa ilaahaa leh, waxna ma hanto asaga iyo wuxuu leeyahay ba adaga milki ula yaa rabbi, huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Wamaa yuuminu aktaruhum badigood ma rumaynaayo ilaa walxaal hum ayaga mushrikuun ay yihiin ma ogyihin. Afa aaminuu ma aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay daboosho haashiyatun, ta'tiyahum u timaado haashiyatun tu daboolaysa oo haashiyada min cadaabillaahi ka mid ah, ow ta'tiyahum saacatu qiyaamaha uu yimaado baktatan kada uu yimaado walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Ee qolada sidaas yeelaysa oo ama iimaankiiba diidi ama iimaankii la imaanay laakiin shirki ku dari, miyay aamin ka noqdeen inuu cadaab u yimaado, cadaab u soo daboolo? Haashiyatun maxay tahay? Macnaa tacumuhum waay, guddigood cabimaysa oo watasta'silhum nag ka dhigi, miyay aamin ka noqdeen? Yay ka aamin noqonin. Wamaa yuuminu aktaruhum badigood ma rumaynaayo bilaahi ilaa wahum mushrikuun. Afa aaminuu ma aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay daboosho haashiyatun, u timaado haashiyatun tu dabooli, haashiyadaasoo min cadaabillaahi ka mid ah, ow ta'tiyahum saacatu qiyaamaha uu yimaado miyay aamin ka noqdeen baktatan kada uu ugu yimaado, ama baktatan baaqitatan xaal ay tahay saacaddii qiyaama iyadoo kadina ay u timaado, miyay aamin ka noqdeen? Walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Jumladan wahum laa yashcuruuna waxay xoojini baktatan, taasay xoojinaysaa, saasay isugu adkayni. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah, axmaduhu tacaala wa ashkuruhu, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa in shaa Allah maanta. Waa aayadda uu raqamkeedu yahay 108 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno, afa aaminuu ma aamin noqdeen an ta'tiyahum inay u timaado khaashiyatun tu dabooli oo min cadaabillaahi ah, cadaab camimo oo wada daboolo min jamiici iljihaad ka kooba oo eber ka dhiga inuu u yimaado miyay aamin ka noqdeen? Kolkay shirkiga samaynayiin yaynan ka noqonin. Aw ta'tiyahum saacatu qiyaamaha inay u timaado miyay aamin ka noqdeen? Baktatan, baktatan waa masder, isagoo masderayo haddana masder munakara u waayo, marka xaalo wuu dhici karaa. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikatratin ka baktatan zaydun dalac waay. Baktatan baaqitatan xaalay tahay tukadinaysa.
Aw daata baktatin.
Baktatinaad dhehayso kadata u saaxiiba mudaafaad u qadari karta naxwo waay. Walxaal hum ayaga laa yashcuruuna aynan ogeyn. Kolkay baktanimada waxaa waaye iyagoon war u haynin oo qiyaamihii u yimaado miyay aamin ka noqdeen iyo aamin ka noqonin. Qul dheh haadihi midaan sabiilihii jidkayga waay, adcuu waa u yeeraa ilallaahi ilaahay intii ka ahaan ugu yeeraa khalqiga, calaa basiiratin xaal aan ku suganahay ogaasho korkeed, ana anigaa ku sugan, wamanna waa ku sugan yahay itabacanii aniga i raacay, wa subxaana Allaahi ilaahay ceeb la-aantii, wamaa ana aniga min almushrikiina ka mid ma ihi. Nabigaa la yidhi sidaa ku dha. Marka haadihidan waxaa waaye dariiqii wa sunnatii, waa tawxiidka oo ilaahay keligiis la caabudo waaye oo shirki laga fogaado, midaasa aniga jidkayga ah. Ilaahayaana aniga dadka ugu yeeraa anoo calaa basiiratin, calaa yaqiinin, anigoo calaa cilmin wa yaqiinin ah, min gayri shakin walaa miryatin. Kolka aniga sidaasaan wuxuu yidhi xaalkayga, wax alla wixii raacayna dad alla dadkii raacayna iyagana sidaasoo kale waay oo ilaahay ugu yeeraayeen ayagoo calaa yaqiinin ah, waana ma aragtay ilaahay ugu yeeraayeen ayagoo calaa yaqiinin ah. Qulna haadihi tan sabiilii jidkayga waay, adcuu waan yeeraa ilallaahi ilaahay intii kaan ugu yeeraa, calaa basiiratin xaalan ku suganahay ogaansho korkeed. Arag yacni basiirada waxaa waaye cayn alqalbi waay, cayn alquluub, cayn alqalbi, ishiga maar qalbiga ishiisaa basiiro la yidhaha, basr iyo basiiro, basrna midkaan daahirkaa, basiiradana middaa baatinka ah waay. Anoo yaqiin ku sugan iyo cilmin wa yaqiinin, ana aniga kaasaa basiiraan ku suganahay, ilaahna u yeeraa, wamanna waa u yeeraa, wamanna ilaahu ugu yeeraa asagoo calaa basiiratina itbacani iraac. Wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiina. Midaasaa lagugu cadeey, lagugu bayiniyey oo shayga ilaahay loogu yeeraa maxay tahay? Waa inaysan maaragtay shirki ruuxi uusan ka mid ahaanin, ilaahayna ceeb ka fogeeyo waa kaas. Wa subxaana Allahi ilaahay ceeb la-aanti, macnaha rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku sifaysan yahay sifaatulkamaal kulligiis, kolka sifaatu naqsina waa ka nasihan yahay. Kolka adiga waxaa la diidaa inaad ilaahay subxaanahu watacaala ku sifayso maa yunaafii maaragtay kamaalahu ow maa yunaafii wax anfinaya kamaalka tawxiidka, wax anfinaya inaad rabbi ku sifayso waa inaad ka fogaato. Wa subxaana Allahi ilaahay wax kamaalka nusqaaninaya ama kamaalka maa yunaafi lkamaala ow yanqusu, kamaalka ilaahay wax nusqaaninaya ama kamaalkiiba diidaya waa inaad ka fogaato waay. Wa subxaana Allahi ilaahay ceeb la-aanti. Wamaa ana anigana min almushrikiina ka mid mihi, jidkayga wakaas min almushrikiina maa ana bimushrikin waxaa ka owleysanay dhihi jireen ka xogan min almushrikiina, yani jinsiga mushrikiintaba kuma jiro, wax badanaa soo maray taasoo kale. Wamaa ana anigana min almushrikiina gaalada ka mid ma ihi, sidaas dhahaa la yidhi. Wamaa arsalnaa ma anaan dirin nabi Maxamedow min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag umaan dirayni, rijaashaasoo nuuxii ilayhim ayaga aan u waxyoonayno, rijaashaasoo min ahlilquraa ka mid ah qaryooyinka dadkeeda. Afalam yasiiruu ma wayna soconnaa fil ardi dhulka fiigiisa oo fa yanduruu ay fiiriyaan arkaan kayfa sidii kaana ay ahaato caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim ayaga ka horreeyeen. Wala daarul aakhirati aakhira daarteeda yaa khayrun khayr badan liladiina duulkii u khayr badan ittaqow rabbi ka cabsadeen. Afalaa tacqiluuna ma waadaan ka tegi.
Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan, horta qabo, rag un baan dirnay, malaa'ig ma anaan dirin. Waa meel. Waxaa kale maaragtay haweena lama dirin. Nimanaa waxay leeyihiin maaragtay Maryamo iyo Umu Muusa iyo